Munaasabadan oo loo qabtay 35 arday oo luuqadda Ingiriiska ka baratay machadka caalamiga ee Aflax, oo ay ka qayb galeen maamulka machadka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Leyle Abuukar Shariif iyo Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadan Baydhabo oo ka mid ah waalidiintii ka qayb galay xafladda ayaa u mahad celiyey macalimiintii wax u baray ardadooda.
Waxaan dhammaan halkan uga tahaniyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha qalinjibiyey, dhammaan ardayda Aflax. Insha Allah khayr badan u rajeyna. Inta dhiman Ilaahay soo garab galo, insha Allah caafimaad. Wixii dhiman Ilaahay garabkooda galo, diintan Ilaahay ku aflaxo, insha Allah.
Munaasabadan oo ah qalinjabin laga qalinjabinayo afafka adduunka ka mid ah amba luqada adduunka ka mid ah, taasoo ah luqada Ingiriiska. Ayna horta si aad ogtihiin, luqad sideedaba waxa weeye waa hadal, waa wax lagu hadlo. Halkaa ka sii wada. Mar kale hambalyo, hambalyo, mabruug, mabruug, alf mabruug, congratulation.
Qaar ka mid a ardadii dhammaysatay barashada luuqadda Ingiriiska muddo 2 sana ayaa muujiyey dareen farxad leh oo ku aadan xafladda ay maanta ka qayb galeen.
Anigoo magacayga Ismaaciil Aadan Cali Mukhtaar, ahna qalinjibiyaashii maanta ka qalinjibiyey akademiyadda Aflax International Academy, run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalinjibiyo.
Maanta waxaan awood u leeyahay, khaasatan aniga, inan aan kula xiriiri karo dadka caalamka, hadday ahaa lahayd dadka oo luqadan u dhashay ama dadka iyaga barta si anigoo kale. Waxaan hadda awood u leeyahay inaan hadda luqadda aan dhigi karo.
Wax oo ma ahan maanta farxad waan sheega, farxadeeda iyo sida aan dareemayo maanta waan sheega haddii aan dhaho, ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Wax aan 2 sano iyo ka badan aan sugayay ayaa maanta helay. Guushii aan sugayen waa helay.
Ismaaciil Sheekh Siidow oo ah maamulaha machadka caalamiga ee Aflax oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda waxbarasho ee machadka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ma rabno in warqad la qaato, ma rabno in shahaado la qaato, ma rabno waa la dhameeyay in la dhaa, laakiin waxaan rabno waxaa waa isbeddel iyo shaqo abuur inaan ka qayb qaadano. Ma ahan inaan boqolaal qof aan u dhammayno, laakiin waxaa muhiima dad yar oo cidda ahaan awood leh waxaana kusoo kordhin kara bulshada. And this is why we are struggling. Waxaan u halgamayno, aan juhdi u bixinayno meeshaas waaye. Lacagna ma rabno, waxna kama rabno. In ajriya ilaa cala Allah, wamaa tawfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaa arday waxaa dhammaysatay 10 sanaan English dhigaya, habeen dhexdaasaan u dabaaldegnay. 15,000 ilaa 20,000 arday la egaan waxbarnay. Hada min fadli rabbi.
Ardadan maanta xafladda loo qabtay ayaa ah dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisa macadkan oo lagu barto luuqadda Ingiriiska. Gebagabadii xafladdana waxaa shahaadooyin iyo hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mida ardada oo kaalimo fiican galay. Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.